Cuncun baa dareemeysaa, ha qajilin ama dhakhtarkii ha ka xishoonin, gurigana ha iska dhex fadhiyino, daawooyin intaa isticmaashaa. Raxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Maxamed Cabdilaahi, halkaad naga daawanaysaana waa Dhuxul Media. Haddaad nagu cusubtay markii ugu horreysay tahay, fadlan soo dhawow, subscribe iyo like iyo share tana mar walbana hanaga ilaawin wixii ra'yigaaga haddii aad barnaamijkan ka heshay. Barnaamijkeeni xogta caafimaadka baynu waxaynu maanta kusoo qaadanayna, haddii Ilaahay duwo, caabuqa ama infekshinka ku dhaca dumarka, weliba xagga macdinta xubnaha taranka. Inta badan way soo noqnoqdeen, mid qof walba aad aragtid wuxuu ka cabanayaa infection bay haya ama. Markaa waynu isdul taagi doonaa haddii lahayd ma caabuqan ku dhaca, weliba gaar ahaan xagga haweenka, caabuqa ku dhaca dumarka ee weliba xubnaha taranka kaga dhaca. Haddii Ilahay idmo baynu eegeynaa. Kolley horeynu uga soo sheegnay keliyaha iyo xanuunada ku dhaca ee dumarka waxyaalaha keena. Marka waxaynu eegeynaa infectionkan ku dhaca dumarka. Marka siaynu la socona, waxaa marka infectionkan uu kugu dhaco, weliba hablaha da-du doontaaba ha noqoto, waxaa keena horta bakteeriyooyin kala duwan oo noocyo badana. Inta badanna habluhu waxay leeyihiin xubintoodan taranka ah dheecaan ba Ilaahay ku abuuray. Dheecaankaasuu Ilaahay ku talagalay inuu nadiifiyo mar walbana meeshaasi ay noqoto meel qoyan. Marka dheecaankaasi inta badani waa nadiif, waana cadaan midabkiisu ama waa hurdi khafiifa, urtiisuna waa ur aada u yar khafiif oo aan ahayn ur culus. Laakiin mararka qaarkood oo kale, xiliyada caadadoo kale inta udhaxayso oo kale, inuu isyar bedelaa dhici karaysa xaggii urta ama wax la yiraahdo culayskiisii ama midabkiisiiba. Markaana waxbaha ka shakin, waxaa keeni karaysa xiliyada caadadoo kale. Laakiin markuu kugu dhaco caabuq ama infection xubintaadi taranka uu ku dhaco, maxay dareemeysaa gabadhu? Calaamado nooceeya bay dareemeysaa? Ugu horeyn waxaa laga yaabaa gabadha ina ay dareento cuncun oo kale iyo gubasho xubintii taranka ahayd, inaad gubasho iyo cuncun ka dareentid. Sidoo kale waxaad dareemeysa inaad suuliga ama toiletka ama xamaamka aad ku noqnoqotid mar walba oo kaadidaadii ay badato. Taasina waxaa keenaya infectionkan ku haya. Qeybo kala duwana, bacteriyooyin badan baa keena infectionkan. Trichomoniasis la yiraahdo, yeast kuwa la yiraahda baa jira, vaginitis bacteria kuwa la yiraahda baa jira, atrophic vaginitis iyadana sidoo kale bacteriyooyin keenaba. Markaas ay kugu dhacdo adigu caabuqyada kala duwani, inay kaadidaadii ku gubayso, cuncun badanna ay dareemeysa gabadhii, kadibna kaadidaad intay badato suuliga aad ku noqnoqotid. Sidoo kale waxaa dhici karaysa, aad isku arki karaysaa nabaro xubinta taranka ah, finan yaryar oo kasoo baxa oo cuncun leh baad ku arki karaysaa gabadhu markay caabuqu kaga dhaco ama infection xubintaadan taranka uu ku dhaco. Xumad baad yeelanaysaa sidoo kale oo aada kor ugu kacaysa mar walba, xumadaadi way sareysaa. Marka calaamadahaas oo dhan haddaad isku aragtid, gabadhaasi waxay qabtaa baynu odhan karaynaa caabuqa xubnaha taranka. Xubinta taranka ee Ilaahay dumarka siiyey ayaa caabuq ku dhacaya, waana meel inta badan iska qoyan. Marka haddaad is daaweyn weydid oo markaa dhakhtar fiican u tegi weyd, waxaa laga yaabaa inay infectionno ka waaweyn kuu keento oo keliyahaagii ay saameyso, xaggii keliyihii oo kale, oo infectionkaasi uu kugu sii kordho. Markaas haddii aad calaamadaha dareentid, waa inaad dhakhtar u tagtaa. Dhakhtarku kadib waxa uu kuu qorayaa daawooyin. Daawadii ku habbooneed marka lagu baadho kaadidaada la eego, marka waxaa la helayaa naaca uu yahay ama qeybtii keentay bacteriyada. Marka daawada ugu haboon buu kuu qoraya. Marka taladan ku siinaya waxay tahay, daawada lagu qoro waa inaad si saxa u qaadataa, waqtigeedana aada dhamaysataa. Ilaahay ayaa caafimaadka haya, laakiin daawada waa inaad dhamaysataa. Qodobka labaad ee kale soo raacana waxay tahay waa inaad nadaafada ku dadaashaa, mar walba qubayso, xubintaada tarankaana qalayl ha ahaato, oo markii aad mar walba is nadiifinaysid xubintaada waa inay qalayl ahaataa. Sidoo kale markaad nadiifinaysid, waa muhiim arrintaas oo kale, waa inaad ka bilowdaa xagga hore ilaa xagga dambe. Xagga dambe ha kasoo bilaabin markaad nadiifinaysid, waa khaladaad inta badanna dhacaa. Marka xubintaa taranka nadiifinaysid, waxaad sameynaysaa xagga hore aad ka bilaabaysaa, kadibna waad nadiifinaysaa. Waxyaalahan dumarka yar isticmaalaan ee dandroidka oo kale xagga hoose loo isticmaalana iyadana ha isticmaalin. Kadib waxaad isticmaali karaysaa oo kale maro suuf oo kale. Waxyaalahan surwaalada yar hoose laga xidho inuu mid suuf ahaada, aan kugu dheganin, jeansna aan ahayn. Marka mar walbana meesha xubintaada taranka waa inaad qalayl aad ka dhigtaa. Sidoo kale waxaa muhiima markastoo Galma ay dhacdo ama galmada kadib, dee aad adigu aada xaas leedahay, waa inaad suuliga aadaa, aadna isnadiifisaa, kadibna biyo badan baad cabaysaa si aad kaadi badan aada u sameyso. Biyuhuna aada ayay muhiim u yihiin. Marka waxaad sameyneysaa waa inaad talooyinkan aad qaadato, waa inaad xubintaada taranka ahayd mar walba ay qaleyl noqotaa, mar walba aad galma sameyso, inaad suuliga aadaa, biyo badan aada isticmaashaa, xubintaana tarankaana qaleylkeeda ku dadaal. Daawooyinka dhakhtarka oo kuu qaadana kuu qorana waa inaad si wacan u isticmaashaa. Waa mar walba ina ku wacyigelin bay nahay, inaynu isku baraarujina haddii Ilahay idmo. Mar walba wixii soo kora, intaada dhakhtarka u tegin, adaa caafimaadkaaga ka mas-uula. Waa waajib baa naga saaran maanta inaynu idiin soo gudbino, maadaama nolosha hadda social media ay ku xidhnaatay xagga wacyigelinta. Intaada xanuunsan hana ka qajilin. Xanuunkani waa xanuuno iska caadiya oo xubintan taranka ku dhaca. Isbedel baa kugu imanaya oo xaggii urta ahayd, cuncun baa dareemeysaa. Ha qajilin ama dhakhtarkii ha ka xishoonin, gurigana ha iska dhex fadhiyino, daawooyin intaa isticmaasha ha qarsanin xanuunkan. Haddii aad xaas tahayna, waa inaad mar walba ninkaagii ama qofkii nolosha kula wadaagayana asna sidoo kale aad ku wargelisaa, si baaritaan laydinku wada sameeyo oo isku mar laydin wada daaweeyo, waayo xanuunkani waxaa laiskugu gudbiyaa galmada. Marka talooyinkaasoo dhan aynu wada qaadan, fikirkiinana nala wadaag, aynu halkaa wacyigelinta ka wada qeyb qaadano. Diyaar baynu wadana insha Allahu tacaala. Inaba hadda barnaamijkan ka heshan, asxaabtaadana la wadaag, wixii ra'yigaaga iyo su-aalana xagga hoose noogu reeb insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.